Habeen wanaagsan daawadayaal. Odayaashii dhaqanka ee beesha Warsangeli oo sheegay inay taageersan yihiin Sanaagna ay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland.
Gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaag waxay ka tirsan yihiin dowladda Puntland. Ummadda jiritaankeeda iyo masiirkeedana taariikh ahaan waa ummad saldanad ka soo jeeda.
Arrintan laga hadlayaa Khaatumo nacayb iyo Dhulbahanta nacayb midna ma aha, oo nina xantii ma moogo oo dowladdeenna Puntland waxa uun la yidhaahdaa diilinta kama digto.
Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa odayaashii dhaqanka ee gobolka Sanaag oo shir jaraa'id oo ay qabteen sheegay in ay Sanaag iyo Highlandba hoos tagaan maamulka Puntland, sidoo kalena aysan jirin cid ku matasha in wadahadal loogu biirayo maamulka SSC Khaatumo dadka jooga Laascaanood ay iyagu darsadeen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa qoraalka gadaasheeda ka muuqda ee aad aragtaan. Waa qoraal guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu ku qoray bartiisa Facebook. Waxa uu magacii ka bedelay maamulka SSC Khaatumo, isaga oo ugu yeeray maamul goboleedka gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa sida guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo dadka kale ee taageersan qorshahan ay u taageerayaan in maamulka SSC Khaatumo ay ugu biiraan gobolada Sanaag iyo Highland. Sidoo kale ugu dambeyn, Somaliland iyo Punt waa Somaliland iyo SSC Khaatumo oo la dhexdhexaadinayo. Odayaal dhaqan iyo rag waaweyn oo dabcan jilba culusta odayaasha Soomaaliyeed ka mid ah ayaa soo gaaray maanta magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay sababta ay u yimaadeen inay tahay inay dhexdhexaadiyaan, nabadeyn ka dhex bilaabaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Tallaabadan oo sidoo kale farxad gelisay maxaabiista labada dhinac u kala xiran, oo haddii wadahadalladan horumar laga gaaro ay iyaguna xorriyad heli doonaan, ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka ku eegeynaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, halkaana aad kusoo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba aynu u gudagalno. Waxaa hadda muuqata xiisadii gobolada Sanaag iyo Highland ka taagnayd in ugu dambeyn dadkii reer Sanaag iyo dadkii reer Highland ay go'aansadeen inay ka mid noqdaan, horeyna ay uga mid ahaayeen maamulka Puntland. Shir jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee Puntland, gaar ahaan gobolada Sanaag iyo Highland, haba ugu badnaadaane odayaashii Highland, ayaa waxay sheegeen in aysan taageersanayn qorshaha Highland iyo Sanaag loogu darayo maamulka SSC Khaatumo. Waxayna sheegeen arrintaas inay tahay mid aysan iyagu waxba ka ogeyn, dadka arrimahaasi ku howlanna aysan matelin dadka goboladaasi degan. Isimadii dhaqanka iyo odayaashii oo shir jaraa'id qabtay ayaana af cad ku sheegay inaysan diyaar u ahayn inay hoos tagaan maamulka SSC Khaatumo. Bal muuqaalkan gadaasheeda ka muuqda wax yar aynu wada daawano. Waa intii ugu muhiimsanayd odayaashii gobolada Sanaag iyo Highland oo hadlay, aynu wada daawano.
Waxaan leenahay isimada Dhulbahante, waxaan ka sugaynaa arrintaanay ka hadlaan, dad waxgarada weeye. Maanta inaad dan Xasan Sheekh Maxamuud wuu kugula soo faqay inaad harti dheb dhex keento. Maan waa salaamayaa dadweynaha reer Buraan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isugu nimi galabta inaan ka wada hadallo oo ka hadallo arrimaha ka socda gobollada Sanaag iyo Highland, arrimahaas oo ah harti wixii dhacay waa la ogyahay, xaaladuhu meeshay soo mareenna waa lala socda. Laascaanood wixii ka dhacay harti baa xoreeyey. SNM waxaa ka horeeyey harti, naf baa ku dhimatay, dhaqaala ku baxay, xaq baa loo lahaa in la difaaco. Markii la xoreeyey, reer Khaatumo inay maamul samaystaan in xaq bay leeyihin, waa ku garab taagan. Waxaan ka xunnahay marka waxyaabaha daba socda, dad siman oo walaalaa oo ehela oo isu hiiliyey oo hil ka dhaxayo oo tolnimo ka dhaxayso in la kala dilo.
Oo dad dan gaari kala dilaaniin, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay isimada Dhulbahante, waxaan ka sugaynaa arrintaa inay ka hadlaan. Dad waxgarada weeye, dad aqoon-yahanaa weeye, isima keliya maaha. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan arrintaa oo siday uga hadlaan. Waa aamusan yihin. Firdhiye waxaan leenahay, Harti abaal aanu adiga abaal aadan adigu u gelin baa Harti Laascaanood u galay. Meesha waa iska soo gashay, howlyare baad ku soo gashay, laakiin Harti xaq buu kaaga leeyahay. Maanta inaad dan Xasan Sheekh Maxamuud uu kugula soo faqay inaad Harti dheb dhex keento, adeer, lagama filayn. Waxaan ku leenahay, nin soo baxay oo madaxweyne noqday baa tahay, waa lagu doortay, dadku waa lagu soo dhoweeyey. Fidmad inaad dhex dhigto oo magaca Firdhiye uu caan halkaa ka noqdo oo nin sanada ka soo baxay aad noqoto belada ka taliya, lagama malayn. Waxaan leenahay waxgaradka dhammaan waxaan ka xunnahay arrintaa, waa ka xunnahay. Dhulbahante waa ka sugaynaa jawaabta xaqa loogu leeyahay, waa ka sugaynaa. Warsangeli waa Warsangeli wey, dad waxgarada wey, dad la yaqaan wey, dad la gumaystay maa, dad loo taliyey maa. Waxa weeyaan waxaan leenahay.
Wuxuu yidhi, aan ku raro, aan kugu reer dhaqdee, hayna kala reebin. Aan ku cuno, aan kugu ciilbaxee, hayga caban waana. Haylaan iyo Sanaag dad xukuma bay leeyihiin, dad odayaalay leeyihiin, dad macquulay leeyihiin, dad aayahooda ka tashada. Oo anigu badin maayo, in yar hadalkuna iguma badna. Yeelkadeedee, haddii meeli ku xanuunayso kanaa qodax doonatid, dee kolley waad warwareegtaa, aad waxaad dirsatuna meelaha war iiga soo gooya ma gafaysid. Waxaan halka ka salaamayaa ummadda tan meesha joogta, Haylaan iyo Sanaag, iyagoo aan qayb ka nahay oo halka aan xafladku horta waa salaamayaa, salaan guud baan salaamayaa. Inta dambena reer Buraan baan salaamaya. Annagu magaalada Buraan baanu joognaa. Waxaanu u soo kacnay saaka qalalaasaha oo loo tashan oo la arag oo la maqal oo aan ninna wax laga weydiine, inta Laascaanood ragga laga soo diray iyo Xamar la yidhi Haylaan iyo Sanaag baan qaar goosannaa ama waa wada qaadannaa. Wax la qaadan karo iyo wax macquulah iyo wax nin ragii ku hadli karo ma aha. Waxaa la yidhi waxaynu ahayn saaxiib, waxaynu ahayn walaal. Haddaad tihiin reer Khaatumo, rag nafta iyo naftaba iyo dhiiggaba isu hura baynu ahayn. Ku faani mayno, waa naga dhab, idina waad og tihiin. Waxaanu qaadan weynay ninna yaan loo yeedhin. Wixii waxgala tashi wayna ka dhaxayaa, laakiin waa dhaafteen. Waxaad noo qabateen dad laysaga yeedho oo la kaxaysto oo wixii la rabo la geeyo. Odaga Firriyaana warkiisa dee waaba sheegay oo wuxuu yidhi waa khasab Haylaan iyo Sanaag halkay imanayaan, ya iyagoo soconaya waa imanayaan, waa tala daro. Haylaan iyo Sanaag dad xukuma bay leeyihiin, dad odayaalay leeyihiin, dad macquulay leeyihiin, dad aayahooda ka tashada oo ilaa iyo intaa ay ku soo jireen leh bay leeyihiin. Waad og tahay oo salaadiin guuna oo 30 tirsatay, yaa waxaan filayaa meellii ma jirto. Hadalkaasu waa hadal habaabay, adigu si aadan mooday. Waxaase la yidhi laba nin baa saaxiib ahaa. Hadday saaxiib ahaayeen wada socdeen baa nin wax laga gensaday. Ninkii kalaa gartoo wuxuu yidhi, wari waxaan ku idhi sidii aan u soconnay uma socotid, ee waxaan ku idhi maxaa jira? Waxba buu yidhi, waxba. Wuxuu yidhi aan ku raro, aan kugu reer dhaqdee, hayna kala reebin. Aan ku cuno, Aan kugu ciilbaxee, ha iga caban waana. Haddee adigu malaha guurti ma taqaan, qaran lala shiro ma taqaan, dad wareysi ma taqaan, yacni hayna kala reebintaa weeye. Sidii lagugu jajabnaa baad iska qaadatay oo waxaad tidhi midba maru yeer. Waa ku salaamay.
Dabcan waxaa muuqata xiisadda ah Sanaag inta ayay ka mid noqonaysaa iyo inta ayay ka mid noqonaysaa hadda inay soo dhammaatay. Dhanka kale waxaa jirta xiisad aada u culus. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa qoraalkan aad aragtaan ku qoray bartiisa Facebook. Sida qoraalka ka muuqatana waxa uu leeyahay, waxaanu la kulannay xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaano iyo madax kale, waxaana kala hadalnay sida loo horumarin lahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaan la kulannay si aynu yacni u dardargelino dhismaha iyo aayakatashiga maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Arrintan laakiin weli dood adag ayaa ka taagan iyo reer Sanaag iyo reer Haylan inay arrintan iyagu ogol yihiin inay ku biiraan dhinaca Puntland waa SSC Khaatumo. Puntland horey ayayba deegaanadaas ciidamo aada u badan u geysay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno odayaashii dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaashii reer Jigjiga, ayaa waxa ay yimaadeen maanta magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay inay u socdaan inay dhexdhexaadiyaan, nabadna ka dhex abuuraan maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Odayaasha oo qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka isugu jira ayaana waxay sheegeen inay hadda rabaan Somaliland iyo SSC Khaatumo in si nabada lagu wada noolaado. Arrintan waxay farxad gelinaysaa maxaabiista labada dhinac u kala xiran oo dhowr sano xabsiga ku jira. Bal muuqaalkooda ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa ee daawasho wanaagsan.
Hawlihii aanu wadnay nabadeynta baan u soconnaa.
Waana idinku faraxsannahay. Ilaahay idankiina sida aad u shaqaynaysaan bay u dhaci doontaa oo qalbigiina wanaagsan, annana waanu jecelnahay inaad.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin soo dhoweynta walaalnimada ee ehelnimada ee aadka u weyn. Yaraad saad sheegtay weeye, dalka iyagii baanu nimid, dadka iyagii baanu u nimid oo na jecel. Soo dhoweyn horaana loogu sameeyey tu waaweyn, haddana waa ognahay culayska jira iyo soo dhoweyn aan ka liidan kuwii dowladaha loo sameynaya aad noo samayseen. Waan ku faraxsannahay. Saad sheegtay, hadalkeennu wuxuu noqon doonaa iswaraysi iyo fadhi buu noqon doonaa. Hawlihii aanu wadnay nabadeynta baan u soconnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa idinku soo dhoweynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladiinii labaad, Laasacaanood, oo laydinka jecel yahay, wax fara badanna aad ku soo noqnoqoteen, idinkoo nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo wada noolaanshaha iyo say ummadda ula noolaan lahaayeen ka shaqaynaya. Ilaahayna ajarka xasanaadka idiin saari doono. In waxaad u socotaan sidii rabay noqdaan iyo inay si kale noqdaan Ilaahay bay u taallaa, laakiin ficilkiina iyo socodkiina iyo waktigiina aada luminaysaan oo idinku aad samaynaysaan, Ilaahay agtiisa ajar weyn baad ka helaysaan. Annaga waa idinku ducaynaa, Ilaahay ajarkaa idinkama baajiyo, waana idinku faraxsannahay. Ilaahay idankiina sida aad u shaqaynaysaan bay u dhaci doontaa oo qalbigiina wanaagsan, annana waanu jecelnahay.